أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Macalimad qur-aan baan ahaa. Markaan xanuunsaday, adigu dee waxna ma dhige, aniga halkaa jiifsaday. Wuxuu yidhi Hindiya qabo, xanuunkii xumaabaa ku haye. Ay yidhaaheen kansal weeye. Waxay yidhaaheen wallaahi beerka haddii la bedelo, bay yidhaaheen, aad bay u culus tahay lacagtiisu. Anigu waxaabaan idhahan meeshaydaa iska jiifo oo aan iskaga dhintay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin, ayuu Ilaahay yidhi.
Hoygan aan taaganahay waxaa degan Badre Maxamuud Nuux oo iyadoo aragga naafo ka ah dhigi jirtay mid ka mid a madrasadaha qur-aanka ee xaafadani ku yaalla oo ah Octoobar. Badre waxaa helay xanuun ayaa helay muddooyinkii ugu dambeeyeyna hoygan ayay dhex jiiftay, waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen in laga helay xanuunka kansarka, islamarkaasina aan waddanka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Badre waa tan iyadoo bulshada muxsiniinta ka codsanaysa in Ilaahay dartii loo caawiyo loona garab istaago.
Markii hore waxaan gabadh aragga ka naafa ah, macalimad qur-aan baan ahaa. Markaan xanuunsaday, adigu dee waxna ma dhige, aniga halkaa jiifsaday. Indhahaygana waan u sabray oo wallaahi habeen ismaan odhan waad indhala'dahay. Habeen weligay indhahayga ma tabin oo waad indhala'dahay maan is odhan. Qur-aankaygaan iska akhriyi jiray. Wallaahi maantana weligay isma odhan shaashad istaagay, xanuun baa maantana i keenay oo isoo taagay. Bishii sagaalaad dabayaaqadeedii ayaa halkaa beerka isa soo kay buuray. Dhakhtar baan u tegey. Adigu dhakhtar halkan jooga, dhakhtar aanan Burco oo ka taagnayn oo joogin oo aanan u tegin maba jiro. Markii dambe wuxuu igu yidhi kii u dambeeyey, xameetidu markay qaraxdo waxay kaga shubtaa beerkay, meel daloosho kaga shubtaa, xanuunada khatartaa bay samaysaa. Waan tegey, waa cararay, maalintiiba waa tegey, Hargeysaan u baxay. Wuxuu ii diray Alxayaadka Hargeysa. Nimankii madaxay qabteen, waxay igu yidhahan inteebuu xanuunku ku hayay? Markaa waxaan joogaa bisha 10aad. Waxaan yidhi labadaa bilood buu hayay. Wuxuu igu yidhi hadda ma heli kartaa Hindiya? Halkanaa baanan awoodin baan yidhi, Hindiya jeegtay, halkanaan hadda imi ayaan dirqi ku imi, Hindiya ma awoodi karo. Wuxuu yidhi Hindiya qabo, xanuunkii xumaabaa ku haye. Ay yidhaaheen kansal weeye, xameetidana beerka sidaa tidhi oo nabaradaa kasoo saartay, nabaro waaweyn waaweyn xitaa dee ay dusha ka buuran yihin baa ka muuqda. Marka anigu reerkayagu waa reer miyi, ma garatay? Wax magaalada uu noo degan yahay ma jirto oo magaalada cidi nooma degana. Marka dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee wan wanaagsan, inta muuqaalkaasi uu gaadho ayaan ku codsanayaa. Dee lacagtu way fara badan tahay, Hindiya lagu tegayaa malaha eh. Waa qofka iyo xanuunkiisa. Waxay yidhahaan wallaahi beerka haddii la bedelo, bay yidhaaheen, aad bay u culus tahay lacagtiisu. Marka anigu waxaabaan idhahan meeshaydaa iska jiifo oo aan iskaga dhintay. Dad islaama baa ii keenay, inamadan wariyaana dad islaama baa ii keenay oo layidhi bal islaamka Ilaahay wax lagu qaado in laga helo. Marka dadka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay wax aan dhaqtar ku qabto oo Hindiya ku aado oo ay naftayda, Ilaahay baa wax badbaadiye, aan isleeyahay badbaaday leedahay, ay isiiyaan oo ii soo diraan oo i caawiyaan, dhakhtarka ay igu caawiyaan. Xanuunka maanta yahay wallaahi hadda ma fadhiyi karo oo sidaa uma fadhiyi karo, xumad baa haddadan i haysta. Marka islaamkan ka codsanayaa inay caawiyaan dadka muxsiniinta meel walba oo muuqaalkaasi gaadho, waxaan ku codsanayaa inay caawiyaan.
Dhakhtar waa la geeyey, dhakhtarka Hargeysaa la geeyey. Marka wuxuu nagu yidhi kansal buu nagu yidhi. Dee adigu ilaa Hindiya, ilaa Hindiya wax lagaga qabanay. Ma kari karo dhaqaalaha ku baxaya intaa, ma kari karo, mana heli karee, dan yar baanuna. Marka walaalaha iyaga muslimiinta ahi hanaga caawiyaan baan.